Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa meeshaan waxaa iskugu imaata asxaabta iskugu imaatay oo ayagoo raadinaya xuquuqdooda. Dhammaan waa salaamantihiin meel walba ka imaateen, waxaa maqaam walba ku fadhidiin meeshaan. Waxaan halkaan iskugu imaanay waa anagoo ku faraxsan xuquuqdeena inaan inoo ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Anagoo ku faraxsan oo iskugu jirno naafada meel walba ay codkeeda ku faafinayaan. Waxaan meeshaan uga mahadcelineynaa baarlamaanka oo isbuucii dhoweed, isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa ansixiyey sharciga naafada Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto oo sharcigaas oo noo suurtagelinayaa in aan helno xuquuqo badan oo naga qarsoonaa ama naga daahsoonaa. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan oo nagu gadaanaa inay naga furfurmaan, sida inaan helno xuquuqdeeni oo sida dadka kaleeto camaleeto, taas oo ah inaan waxbarasho loo siman yahay, goobaha waxbarashada oo caqabado badan naga haysteen aan helno, inaan u helno sida dadka kaleeto camal, caafimaadka sidoo kale, ganacsiga iyo shaqadoo kale. Waxaan halkan baaq uga dirayaa koraha sare ee wasiirada inay noo ansixi doonaan, ay noo ansixiyaan sharciga, ay noo gudbiyaan si aan u helno xuquuqdeena inta naga dhiman. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu noo saxiixo si sahlanna oo noogu gudbiyo maalmaha soo aadan, insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa hay'adda Sodhan oo ah hay'ad u ololeysa xuquuqda dadka naafada ah, iyada oo isku keentay dad badan inay codkooda gudbiyaan una gudbiyaan dowladda Soomaaliya si ay u helaan xuquuqdooda oo loogu ansixiyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.